Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga, si guud iyo si gaar salaan sare. Soo dhawaada, welcome, kusoo dhawaada Dabiib iyo Dadaal. Waa barnaamijka cashir bixinta qolalka hoose. Kheyr Allah keena, aamiin. Welcome, welcome. Waa dhiirigelin kale, waa dhoodhoojin kale, waa maamwaano iyo mar kale, maasha Allah. Soo dhawaada, soo dhawaada. Amuurtana kheyr Allah ka dhigo. Wax walba oo aan dadaalan wadno kii muuqda Allah ka dhigo, insha Allah. Soo dhawaada. Ilaah afkeena waxsan ka keena, aamiin. Haye saaxiibayaal, waxaan joognaa Shaaxii Sheeko, insha Allah. Amuurta kheyr Allah idinkaga dhigo, Allah nooga dhiga dhammaan. Soomaaliya waxay tirahdaa qofba kuwa boqole kuu taliday, adduunka dhan waa wada talo, talo waatii Ilaahay. Intaas waxaa heshaa information. Marka aadan helin oo marka xoogaa wax gaasiraan, marka la jaanqaaday rabtaa. Xaal adduunyo la jaanqaaduu rabaa, marka la jaanqaad wanaagsan. Soo dhawaada. Mar dheexaa waa idin dhaha, ha baqanina intay howlo kuu socoto, ha baqanin, just accept, aqbal, dhagayso, aqri, haddaa awoodo baro, haddaad waxaad u bogto aad aragtana isku baxnaani, talo, tusaalo, daryeel. Soo dhawaada. Intay da-du yar tahay ayay horta dantu isdaba socotaa. Markay da-du weynaato, wax badan oo waxaa jira completely aan la danayn doonin. Marka intay da-da yar tahay ayaa aad iyo aad iyo aad wax walba loogu baahan yahay. Allaha sahlay inaad caafimaad lahaato, Allaha sahlay inaad sabanka aad joogto aad la jaan qaadi karto ood ka faa'iideysan karto. Soomaalida waxay tiraahdaa Allaha sahloo saqiro wax walba ah ayagoo nabadeh oo khayr leh, jiroo joog jinkaaga la dheel. Marka dadka age groupkaaga ah inaad safka hore ahaato waa muhiim, ama aan ahaano. Marka isbedeladu way badan yihiin. Saqiir markaa tahay adduun waruma haysid, ilmo yar oo saqiiraa tahay oo loo taliyo, talawaatii Ilaahay ama la maareeyo. Marka waayeel la noqdo intuu Alla ka aalo ee adduunka sii joogtana, dee meelay wax u socdaan iyo meelay wax ka socdaan ma ogid. Waxaa laga yaabaa qof dhanoo war kuu wado ama qof ku maareynayo ama ubadkaaga ama ilmaad waalid u tahay ama waxay noqotaba inaad tirahdo tumaa tahay. Iska daa inaa ogaatid wax ay meel u socdaan iyo meelay ka socdaan, inaad qofka tirahdo horta adigu yaa tahay, xaggeen jooga, inaad tirahdo xataa meesha aa ku suganta aadan ogaanin. Dib baa loo noqonayaa. Markay Soomaali tiraahdo ma aha dad qurbihii jiray oo wadankii u noqonayo, maaha ilmanimadaa dib loogu noqonaa waayo. Taasay ka dhigantahay iyo wixii lamid ah. Marka soo dhawaada, welcome. Khayr badan iyo farxadan Ilaahay noo wada weydii dhammaan. Haddaad aragtaan brograamo aad u badan iyo daryeelo aad u badan iyo adduunyo saa isku dabayaacayso, waa inta dhaqmaadka. Dadkuba inta badan waxay isdilaan ama dood qabaan intay dhalinyarada yihiin. Allahana kala xifdiye ah. Waayeel dhib loo geysada waa ama dhib wadanka ka dhacay oo saameeyey, ama wax khatar oo haleelay, amaba tii Rabbi, ama xanuun iyo wax helay. Saqiirkana waa saasoo kale. Dadka aan adduunka maareynin, dad waxba dhibaato saas uma timaado, ayagaaba gacan ku hayna, ama waa saqiiroo gacan ku hayn, ama waa waayeeloo gacan ku hayn, ama waa qof naafa ah, caafimaadka guud iyo caafimaadka gaarka naafa ah. Marka Allaha sahloo saqiirada, dadka wax maareynayo waa dhalinyarta xilli dhaqmaadka, 20 sano wixii ka roon, 70-kana kasoo rogmo. Ragga kolley waa la dhihi karaa waayeelnimay wax ku maareyn karaan, laakiin dumarka yaa og, naga mar walba mas-uulaana laga yahay. Marka soo dhawaada, welcome. Khayr badan iyo farxadan Ilaahay noo wada weydii dhammaan. Bilaash looma dhihin habar fadhidaa howlagdin la sahlan. Marka wax la maareynayo maaha in laga tago awoodda Ilaahay bay u sugnaatay, laakiin dadkuna waxay leeyihiin awood. Garashadii waa awood. Qof walba inbuu durugsan yahay garaadkiisa ama IQ-giisa. Awood dhaqaalo, labadii walaalaa ninkii lacag lahaa weyn, Ilaaha weyn oo waaxide. Ogolaasho.
Aqbal waxaa jiro dabiiciya oo qofku ama aqoon ha lahaado ama dhaqaale ha lahaado, Ilaahay baa wax lehe, oo wixii roon aqbalayo oo isku roon yahay, ama uu fahmi karo ama uu qiyaasi karo wixii fiican, iyo maruu qofku close minded yahay, uu maska xiran yahay, oo maanta haddii waxa ugu roon aad microphone qaadatood la qayliyeysa, qaaq oona kaa maqlayn abadan, qofkaas waa ka dhima karaa le. Waayo dadka qaarkood isku roon maaha. Haddaad aragto qof fariidaho wixii fiicanba rabo, wixii roonba rabo, daba ordaayo, gadanayo, cunayo, cabayo, isticmaalayo, hadba casriga la socdo, wixii fiicanba igu qabooji dhahayo, taas waa wax xirfad loo kala leeyahay ama lagu kala fiican yahay ama nasiib loo leeyahayba. Dad baa ay dhaho, "Maamawana, wixii oo ii fiican," I mean, dadka qaarkood waa reer dabiib, oo aadna hor keentay ee i hor yaallo ood ii ammaantay baa, maamoy, haddana aanan taaban karin. Waxaa isleeyahay, waayahay, berri fariiso aqri, berri fariiso fiiri, berri fariiso gado, mar kale bilow. Waxaan waa ammaanan yihiin amaba way aqriyeen, way barteen, haddana way riixaan, way riixaan. Waa gurigaaga qashin yaallo ood maalin walba isleedahay iska tuur, gurigan iska kala nadiifi, maalin walba maalinay kuu amaahataa. Dhakhtarka u tag, maalin walba maalinay kuu amaahataa. Gymkii aad, maalin walba maalinay kuu amaahataa. Wax kugu dheganna mataqaani. Halkaas waa marka inta badan qur-aan saarka uu wanaagsan yahay. Sideedaba waa wanaagsan yahay, laakiin markaad culaysyo dareento, ha baqanin, tartiib, waayo culeysyada waxa keenay ma naqaano. Waxaa jirta dad badan oon kula taliyoon dhahay, "Okay, haddaad dawo iyo daryeel iyo dabiib ah ka daashay, take time, fasax qaado, break qaado, muddo dheer cilaaj qur-aan aad. Bal u fiirsa marka qabowgaaga saad u qabowdo, jir xanuun kuu daayo, walwal kuu daayo, walbahaar kuu daayo, culeysyada Alla kaaga dulqaado. Hadhow markaa khafiif dareento, waxaa noqon doontaa isku roon. Soo noqo markaas haddaadan iga maarmin. Alla maamoy khafiifaan dareemaa, alla maamoy farxadaan dareemaa, alla maamoy fudaydaan dareemaa, alla maamo interest yaan u hayaa nolosheeda, hamigeygii baa kor usoo kacay." Wax badanaa gabdhaha iska bedel. Marka anigu waxaan dhahaa, ha baqanina, Ilaahay baa naga og wax naga qaldane, ha baqanina. Meesha meel dhiirigelin waa, meel waana waay, meel saaxiib waaye. Soo dhawaada, welcome. Waxaan joogaa Shaah iyo Sheeko. Mar boqolaan geli doonaa insha Allah intuu cashirka inoo socdo. Waxaad maqashaa insha Allah, Ilaahay ha kugu kaalmeeyo. Isku soo jeesa insha Allah. Meeshu waa meel dhiirigelin. Marka wax allaala waxaa qaban karto adigu sii qabo. Anigu waa ku dhiirigeliyaa, laakiin isku dabaridka noloshaada adaa lagaa rabaa. Barnaamijkuna de kolley one day ma noqonayo, waa inaad muddo dheer siisaa. Wixii dhulka Ilaahay kasoo baxay dheef la taalaa duca dabadeed, Ilaahay idinkiisa insha Allah. Ilaahay caafimaad ha ku daro, dhiigga iyo dhimirka nabad ku raaco, aamiin. Soo dhawaada, welcome. Maadaama aan bilaabayna cashir bixintii, wax walba waxay u roon yihiin in la fahmaa roon. Haddii loo bogo waxtarkeedana in lagu dhaqaaqaa roon. Haddii kale waxay noqonaysaa waxaad aragtay ood indhaha uun ka fiiriday. Haddaad indhaha ka fiirida aragtaye, maxaad indhaha kaga qaade? Marka barashay rabaan, kab ilaa ay karin barashay rabtaa. Okay, su-aalo badan waxaa jirta reer dabiib ay weydiiyaan ama gabdhaha dabiibka interestiga ku ah, su-aalahay kala kulmeen nolosha, dhakhtarka, waayaha, da-da iyo isdaba markeeda. Marka waa guda gelaynaa insha Allah. Shaahi Sheeka kusoo dhawaada insha Allah. Qolalka kale aanu dhaadhacaynaa. Welcome aan idin leeyahay. Amuurtana kheyr Allah idinkaga dhigo, Allaha nooga dhiga dhamaan. Marka waxaa idin leeyahay, yaan la baqanin. Haddaad culaysyo la dareemo, waxa inoogu wacan culeysyadaas Ilaahay baa naga og. Yaan la baqanin, waayo haddaad baqato maxaa kugu soo kordhayo? Normally haddaad baqato waa habsaantaa, waxaana ka habsaantaa noloshii oo dhan, waayo baqintaas ama cabsidaas waxay dhalidaa in aadan waxba isbeddel la imaanin ood noqoto jugjug halkaaga joog. Qof waqti ku socdana taa ma anfacdo, ama gabray da' ku socoto.
Marka soo dhawaada, welcome. Ha baqanin waa kelmad aada u wanaagsan, moral supportna leh. Ilaahay baa laga baqdaa, laakiin dan adduunya ha ka baqanin. Xataa haddaad dareento inay wax badan kuu kala soconin, ha baqanin. Dhexda xiro, waxa kaa dhiman fiiri. Dadka qaarkood markay bilaabayaan baqdida, walwalka, walbahaarka, culeysyada, already waxbaa u fiyow, tin ilaa ay cirib way dhalaalaan, da-du meel fiican waa, laakiin yaa dhahay stop, stop being frightened? Ha baqani, wax badanaa kuu fiyo. Ka war haddaad baqid bilowdo 30-ka, 10-ka sanoo soo socotana baqid iyo walwal iyo walbahaar iyo meeraysi ay kaaga lunto. By the time 40-ka aad soo gaarto, xataa waxaa xasuusanaysaa 10-kii sano oo lasoo dhaafood baqanayday, ama aa kurbaysneed, ama aad la meereysanaysa danahaada, ama aadan waxba ka qaban, ama aad labaclabacleynaysa. Haddana dadka qaar excusekooda waa wax caadi oo xaqu taagan ay leeyihiin: maba garanayo meelaan wax ka bilaabo. Marka talo waa tii Ilaahay, talo lagama maarmo wanaagsan, qur-aan saar iyo cilaaj lagama maarmo, isku dhimri lagama maarmo, isnafaqay lagama maarmo, isku fiirso. Ilaa haddaadan aqoonin waxaad saxaydid, maba taqaanid waxaad qabanaysa, waa un iska hayaacdo. Laakiin haddaad ogtahay waxaad saxaydid, xoogga waa saari kartaa. Waxaad leedahay qaybtaasaan saxaya. So think about it. Meelo badan ka fiiri. Markii lagu dhahane waa dad yaa kuugu dhow, siday kuu maareeyaan ama kuula macaamilaan, maxaad fahansan tahay, xaggeed ku nooshahay, meeqa sanaa jirtaa, baahidaadu waa maxay, maxaa dadaal kaa go-an, seese u maareyn kartaa, adduunyada qaabkeed ula jaan qaadi kartaa, ilaa inteed adiguba diyaar tahay inaad danahaaga fadhiga uga kacdo. Think about it. Su-aala badan oo isku soo noqnoqdaa jiro, insha Allahu khayr. Midda kale, ka fiirsasho badanaa jirto. Dadku ma wada ogo waxa dadka ka qaldan. Inkastoo maanta aaladda ama internetka uu noo howl fududeeyey wax badan wax ka ogaashadeeda, Ilaahay baa wax ogay, laakiin wax walba waxaa la rabaa wixiisa fiican. Maxay tiri Soomaali? Soomaali waxay tiri: "Wixii cusub caalankaa jecel." Wax walboo fiican adduunkaa jecel waaye. Marka think about it. Haddaad sometimes murugaysan tahay, aada cabsato, aada qalbi jabto, arrin aada la cidlowdo, adduunka dhanaa kula qaba, keligaa ma tihid. Meeqaa fikiraydo, ama fikirkaas ha noqdo fikrad meel kasoo muuqato ama ha noqoto fikrad kugu kooban. Ilaa iyo 60,000 oo fikrad baa maalinta qofka kusoo dhacdaa layidhi maskaxdiisa. Waa sida hadda adduunka loo dhaho intaahoo kun oo dhulgariiraa dhaco, laakiin badidooda xataa lama qiyaaso. Adduunka ma soo raadeerka adduunka ma soo qaban karo, detect ma lagu sameyn karo. Waa so tiny vibration yar waaye, laakiin waa thousands ya dharararac dharararac, xagguu ka gariira, xagguu ka gariira, xagguu ka gariira. Laakiin wax weynoo maanta adduunka qaybta kore laga arki karo oo dhulku gariirayo maaha. Markuu gariirana waa ka pointyada kale leh oo qaarkood iska simple tahay, qaarkoodna de dhulka uu ya wax walba jijibinayo, khatar keenayo, dadii dunyaba lagu waayo. Soo amuurta kheyr Allaha ka dhiga, Allaha nooga dhiga dhammaan. Maxaan fahansannahay waa muhiim. Caafimaadkeena maxaan ka fahansannahay? Meeshaan joognase ma nooga suurtagalaa inaan wax ka fahano? Okay, dadka waxaa u roon ayaga oonan howl u marin in layska helo caafimaad, dhiiggii dhimirka nabad ku raaco. Taasaa runtii baraka badan, taasaana fiican. Laakiin itixaan maku daynaa waayihiin murugo, rafaad, walwal, walbahaar, naxdin, isweydiin iyo su-aalo wax u nusqaansan adduun ma laga weynaa ila garo. Marka soo dhawaada, welcome. Meesha meel lagu nasto waaye, meel saaxiib waaye, meel dhiirigelin waaye. Qaybta hoosena waa qeybaha aan nafaqada ka barano. Qof walba wuxuu cuno ciidamiyaha la dhahay. Soo dhawaada, welcome. Ha baqanina, ha baqanina, ha baqanina. Ilaahay baa laga baqdaay. Caafimaada Ilaahay noo wada weydiiye dhammaanteen, dhiigga iyo dhimirka Nabad ku raaco. Waxaan loo dadaalin lama helay tiri Soomaaliya. Dadaal wanaagsan. Welcome